Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ugu dooroona dowladda UK oo soo dhaweyshay heshiiska warmurtiyeedkii kasoo baxay ee Soomaaliya, Somaliland ee Jabuuti. Isimada maamulka Puntland oo sheegay in doorashada maamulkaasi lagu gelaya 49 xildhibaan. Ciidamo loogu talagalay in la dagaalamaan kooxda ururka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay qeybo kamid ah gobolka Muduga. Tartankii u dhexeeyay maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo dib loo dhigay. Qodobka dibadda ee warkeenan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxa uu noqonayaa Koonfur Afrika oo dacwad ka gudbisay Israel. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaas maqasheen oo intaasi ka faahfaahsana. Aynu ku bilownay, dowladda UK ayaa waxa ay soo dhaweysay heshiiskii warmurtiyeedka kasoo baxaya shir 2 maalmood uga socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Qoraal lagu baahiyey barta X ee safaaradda Ingiriiska kuleeda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Ingiriiska uu soo dhoweynayo heshiiskii labada dhinac, iyadoona UK ay tilmaantay in tallabadani ay ahayd mid muhiima, loona baahan yahay in dib loo amba qaado heshiiskii oo lagu dhedhexaadinayo Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana soo dhoweyneynaa warmurtiyeedka dib loogu bilaabayo wadahadaladii muhiimka u ahaa oo lagu dhedhexaadinayay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Muuse Biixi Cabdi, ay ku gaareen dalkaasi Jabuuti. Waxa ayna ahayd tillaabadaasi mid habboon oo loo baahan yahay in dib loogu bilaabo heshiisyadii u dhexeeya labadooda, kadib wadahadallo muddo 2 cishaha qaatay oo ka soconaya Jabuuti ugana socdaya madaxda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa heshiisa lagu gaadhay in dib loo amba qaado wadahadaladii, iyadoona la sheegay in labada dhinacba ay ka fogaadaan waxyaaba carqaladeyn karaa in heshiiskaasi uu buro. Dhinac kalena waxay isku raaceen in la magacaabo guddi farsamo oo loogu talagalay inay habsami socodka heshiiskani ay qeyb ay ka qaataan. Ciidamo loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo bandhigaya gobolka Muduga. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, xildhibaan Yunis Maxamed Shire, gudoomiyaha guddiga taakulada iyo dib u xoreynta koonfurta gobolka Muduga Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Cismaan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qeybahooda kala duwan ayaa deegaanka Qararow waxa ay ku booqdeen boqolaal ciidano hor leh, ayagoona ciidanka deegaanka isla markaana loo diyaarinayo inay qeyb ay ka qaataan dagaalka lagula jiro kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidamadani cusub ah oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka waday deegaano u dhow Qaraarow ayaana waxay dhowaan ay ku biireen furimaha hore ee dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo uu ka soconayo howlgal ballaaran oo Al-Shabaab loogu xoreynayo deegaanada maamulkaasi Galmudug. Taliyaha ciidanka dhulka iyo wasiirka amniga Galmudug oo la hadlay ciidamadani ayaana waxa ay bogaadiyeen doorka dadka Qaraarow ay ku leeyihiin halganka Al-Shabaab looga bar tilmaameysanayo oo looga doonayo in la saaro oo la doonayo in looga saara nidhaahne koonfurta gobolka Mudug, iyo weliba dhiirigelinta ay u sameynayaan ciidanka cusub ee dadka deegaanka ee kusoo biiraya dagaalka, iyagoona guulo u rajeeyey inay kasoo hoy doonaan howlgallada ciidamadani qeybta ay kaga noqon doonaan dagaalka lagula jiro kooxda ururka Al-Shabaab. Ismada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in doorashada maamulkaasi Puntland lagu geli doono 49 xildhibaan oo keliya, kadib markii muran xoogan oo ka dhashay 17kii xildhibaan oo deegaan doorashadoodu ay ahayd deegaanada SSC Khaatumo. Isimada dhaqanka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in doorashada maamulkaasi lagu geli doono 49 xildhibaana. 30 ka mid ah isimada maamulka Puntland oo xalay Garowe shir ku yeeshay ayaana waxa ay soo saareen go-aan ku saabsan in la ixtiraamo go-aankii isimada SSC Khaatumo, ayna go-aan ay ku gaareen inay qeyb aysan ka noqonin xasilooni darada maamulkaasi Puntland, sidoo kalena lasoo xuli doono xildhibaanada maamulka Puntland. Isimadani oo shirkooda guddoominayay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaana waxa ay go-aamiyeen in doorashada maamulkaasi Puntland lagu galo 49 xildhibaan oo keliya, doorashada kadibna laga tashado sidii loo buuxin lahaa kuraasta bannaan.
Ee SSC Khaatumo. Isimadani ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in xubnaha ka soo jeeda SSC Khaatumo ee ku jira guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha baarlamaanka ay iscasilaan, maadaama ay SSC Khaatumo aysan qayb aysan ka hayn doorashada. Go-aanka isimada ayaana sidoo kale waxa uu kusoo beegmaya kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni oo uu sheegay in doorashada lagu geli doono 60-ka xildhibaan, xilli ay musharaxiinta mucaaradku ay ku eedeeyeen in madaxweynuhu uu gacantiisa uu ku xulayo 17-ka xildhibaan ee kasoo jeeda SSC Khaatumo. Tartankii kubadda cagta ee u dhexeeyay maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in dib loo dhigay muddo 2 maalina. Tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dib loo dhigaya. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ayaana waxa ay shaacisay in dib loo dhigay muddo 2 maalin ah tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee dowlada goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo shalay si rasmi ah uga furmay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, oo ay ku wada ciyaareen Galmudug iyo maamulka kale ee Hirshabelle oo ku kala baxay cayaartaasi barbardhaca. Maanta oo Sabtiyeed ayaana waxaa lagu waday inay wada ciyaaraan kulankani labada tartan xul ee kala metelaya maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Banaadir oo isagoo koobka martigelinaya. Hase yeeshee xiriirka ayaa waxay war qoraal ay soo saareen lagu sheegay in cayaartaasi dib loo dhigaya. Guddiga farsamada iyo tartamada ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin buuxday ka bixinayaan dhammaan taageerayaashii tartanka dowladda goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo weliba dhammaanba aabadda sboortiska ka ciladihii farsamo iyo weliba daafurkii cayaarta galabta ku timaadaya. Sidoo kalena waxaana si qaas ah aan u raaligelinayna taageerayaashii galabta ay u saamixi weysay inay daawadaan tartanka, iyagoo weliba tigid soo goostay, ayaa lagu yidhaahda qoraalka ka soo baxay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Qoraalka ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in kulankii la cayaari lahaya dib loo dhigay, lana cayaari doono maalinta Isniinta oo taariikhdu ay tahay 1da bisha Janaayo ee sanadka soo socda 2024-ka, isla markaana ay dib ay kasoo baahi doonaan jadwalka tartanka kulanka oo faahfaahsan. Yaal haatanna waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Koonfur Afrika ayaa waxa ay dacwaday ka gudbisay Israa'iil. Koonfur Afrika ayaa dacwad waxa ay ka gudbisay Israel. Koonfur Afrika ayaana maxkamadda caalamiga ah ee ICJ waxa ay u gudbisay dacwadda ku saabsan in Israel ay xusuuqa ay ka wado, ayaa la yidhaahday, Gaza. Maxkamadda Qaramada Midoobay ayaana waxa ay xaqiijisay dacwadda ku saabsan ku-xadgudubka waajibaadka Israel ee hoos yimaaday axadigii xusuuqa. Israa'iil ayaana si adag waxa ay u diiday eedeynta, waxayna ku tilmaantay mid sal iyo raad toon aan lahayn. Israa'iil ayaana waxa ay si yaqyaqsi leh ay u diiday been abuur ay sheegtay inay faafinayso Koonfur Afrika, waa sida lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Maxkamadda ICJ oo fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Holland ayaana waxa ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka sharciga, waxa ayna xasilisaa khilaafiyada u dhexeeya dowladaha, waxa ayna sameysaa talabixin ku saabsan arrimaha sharciga caalamiga. Kadib codsigii u gudbay maxkamadda ICJ, madaxtooyada Koonfur Afrika ayaana waxay bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in waddanka ay waajib ay ku tahay ayna ka hortagi doonaan, ayaa la yidhaahday, xusuuq kasta oo dhaca. Koonfur Afrika waxay aad ay uga walaacsan tahay xaaladda dadka rayidka ka soo gaadhay, ayaa la yidhaahday, weerarada hadda ay Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, taasi oo ugu wacan tahay adeegsiga aanan loo meeldayin ee xoogaga iyo weliba rididda dadka gantaalada lagu garaacayo. Daawadayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraaweyn, intaa ayaan kusoo afmeerayaa.
Wabahda wararka Hiiraanweyn oo nile intaa wararkan kuwa lacayna dib u kulmi doono, sida ayaa nabadgelyo.